Majeerteenbe ceelashoodii baa sun la layn jiray oo la baabi'in jirayna, dad fogaadaiyo dad baaba'ana lamaana aragna. Hadda waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, arrinkaasi waa arrin kaa dhicisoobay ee waxaa wax suuragal ma ahane ee baddaa ka waantoo baan ku leeyahay arrinkeeda.
Aqoonsina wuxuu rabaa inuu ku helo, kuna helimay lagana yeelay. Muusena waa dhacay, ma fahamta? Halkaas Soomaaliya waxaa dhigay marka waxaa weeye markii Xasan shalay lasoo doortay oo Dani soo doortay baa Soomaaliya halkaa dhigtay. Ninkii bad iyo berri iyo dadba u dirirayay, weli lagu haysto bad dhexdeed ama berri lagu haysto, waxaa weeye ninkii soo dayn laha Farmaajo waana la tuur. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu aqoonsi ku helo Itoobiya, aqoonsigeeduna waxba u tarmay Soomaaliyana kala.
Haddaan nahay magaca Soomaaliyeed, ooma dulqaadanayno, oomana dulqaadanayno, oomana dulqaadanayno badda loo saxiixay Itoobiya. Itoobiya dowlad xag jirnagu ah, 7-7 bay nagaga argoosanaysaa.
Cabdirasaaq, waxaa dhici karta in aabbaha ama adeerka ama awowga uu ku dhintay dagaalkii 7-7-ka lala galay Itoobiya maantana.
Haa, waa dhacdaa. Ooyaashanaa ku dhintay, adeeradanaa ku dhintay, waxa weeyaan aabbayaashanaa ku indhabeelay. Waxa weeyaan annagu Itoobiya haddaan magaca Soomaaliyeed nahay, waxaana nugu waddo awal bay waxa weeyaan naga goosatay dad gooni goosada.
Soomaaliya bulshadaaba loogu taglay state qaranaa dhalan doona Soomaaliya oo ka fiican Xasan Baraf, ma fahamtay? Muuse marka waxaa laga dhaadhiciyey Sool iyo Sanaagna waa lagu xiranaya, baddana na sii. Awal baa waxa la Seylac baa la siinay, Seylac iyo Berbera baad ka hadlaysaa. Haddii hal sakeel oo biyo ah shisheeya ka darsado Itoobiya maaha, annagaan yeelin. Soomaalina oo isku duubanta gobollo male. Mar haddii Seylac caawa lasoo weeraro, Raasagamoon ninka jooga ushiisa soo qaada.
Soomaali intaanu ka tiraya dhahay oo ka tabarya dhahay baa intaan kaxaynay baan 20 kilomitir Addis Ababa aan geynayna. Maantoo ka tira badannahay oo ka taya weynnahay, hubkiina loo ansaxayna, dee Itoobiya u weecan mayne, fartii la goysaa la gubayna.
Waa tahay daawadayaal, xagga aad naga daawanaysaanna waa page-ka Kaahiye Media. Halkaani oo ah magaalada Gaalkacyo, waxaan maanta bulshada ku dhaqan gobolka Mudug ee Gaalkacyo aan ka aruurinaynay ra'yi ku saabsan sida ay u arkaan ama ay uga falcelinayaan badda Soomaaliya ee ay Muuse Biixi uu siiyey dalka Itoobiya. Halkani oo ah magaalada Gaalkacyo, dadka ka soo jeeda ayaa waxay ayaan darro ku tilmaameen, sheegeenna in ay ficil ka xigaan in badda Soomaaliya la bixiyo, taas oo la siinayo Itoobiyaan, kuwaas oo laga yaabo in dadka Soomaaliyeed badankood maanta ay yihiin agoon ku soo dhintay dagaaladii ka dhacay 7-7-kii dalka Itoobiya oo ay Soomaaliya kaga guulaysatay. Qaar ka mid ah shacabka ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi waxa uu sheegayo ay la mid tahay waraabihii kudmada maagay ee isaga dabada loo miisay, sida ay hadalka u dhigeen. Daawadayaal, la socda falka iyo weliba ficilka ay ka muujinayaan dadka reer Gaalkacyo badda Soomaaliya la siiyey.
Waxaa la yidhi qof walba suu yahay baa loola jaan qaadaa. Muusow, horta qof maandheedkiisu yar yahay baa tahay, garaadkiisu yar yahay, waayo waxa kan waa wax ummadoo dhan ka wada dhexeeyana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kii bari jooga, kii waqooyi jooga, kii koonfur joogaba. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, hadda waxaas waa inaa ka waantowdaana. Bad iyo dhul Soomaaliyeed cid bixin kadha ma lahan. Saqiirka caawa dhasha baa wax ku leh, waa sheer la wada leeyahay ummaddoo dhan u dhexaysana. Marka inaad tidhaahdid ii sheeg Itoobiya baan ku wareejinayaayoo Abiy Axmedna uu saxiixdo, dee wax dhaqangelaya iyo waxaan kaa yeeli doonna ma ahane ee ummadda ha isku dirin baa leenna. Intii lagaa aamusayo oo lagaa gabbanayo, Muuse Biixiyow, ha u malay in lagaa baqanahayo.
Ma dhici kadhaa in Muuse Biixi asaga iyo reerkiisu, maadaama hadda Somaliland wax la yidhaahdo ay samaysteen oo Soomaaliya ay ka goosteen, inay intay Soomaaliya intay wax ka tabanayaan saa darteed ay ku kaliftay inay intay goostaanoo ay waddamada kaleento ay ku biiraan, saa darteed Soomaaliya ay iskaga celin doonaan?
Waa dhici kadhaa dabcan, waa wax jira, laakiinse waxaan leeyahay dee weligeed bay Soomaaliya isleen jidhay lana kala reyn jiray. Raggu waa lagdamaan, waana la kala adkaadaa. Shisheeye layskuma soo dhulkii qaybba mar lama iibiyo. Hadda ka horna waxay dhaheen, way ku dhawaaqeenoo waxay dhaheen anagu Soomaali waa ka go'nay oo waana la laayayo. Dee cidaan la laynba ma lahanba. Majeerteenbe ceelashoodii baa sun la layn jiray oo la baabi'in jirayna, dad fogaadaiyo dad baaba'ana lamaana aragna.
Waxaan ka hadlayaa baddan waxa weeyaan la leeyahay waa la bixiyey oo waa la saxiixay oo waxaa loo saxiixay dowladda Itoobiya. Annagu haddaan nahay magaca Soomaaliyeed, ooma dulqaadanayno, oomana dulqaadanayno, oomana dulqaadanayno badda loo saxiixay Itoobiya. Itoobiya dowlad xag jirnagu ah, 7-7 bay nagaga argoosanaysaa.
Cabdirasaaq, waxaa dhici karta in aabbaha ama adeerka ama awowga uu ku dhintay dagaalkii 7-7-ka lala galay Itoobiya maantana.
Haa, waa dhacdaa. Ooyaashanaa ku dhintay, adeeradanaa ku dhintay, waxa weeyaan aabbayaashanaa ku indhabeelay. Waxa weeyaan annagu Itoobiya haddaan magaca Soomaaliyeed nahay, waxaana nugu waddo awal bay waxa weeyaan naga goosatay Dad gooni goosada ay ku sheegtay, waxa weeyaan kilil hebel ay goosatay. Annagu waan ka soo horjeednaa arrintaa, diyaarna uma nihin. Waxa weeyaan haddaan Soomaali lahayna waan ka dagaalamaynaa, waanan ka diriraynaa.
Maxaa ku seexata maadaama Itoobiya xalay ay dabaaldegaysa?
Xalay Itoobiya maadaama ay dabaaldegaysa, shucuubteedu xalay wallaahi billahi waa khaldanayd. Indhahaygii baan ku soo jeedaa. Waxa weeyaan qofkuna aayihiisa hadduusan ka talin, waxa weeyaan dee gurigiisa ma daryeelo. Marka waxa weeyaan walaalow, anigu waxaan ku soo koobayaa hadalka. Waxa weeyaan hawshaa waxaa ka dambeeyey dowladda dhexe, ninka ugu sarreeya, madaxa meel ka sarreeya la taabta ma leh, iyo Muuse Biixi qorshahan ay wadaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Muuse Biixi maxaa ku kalifi karaa in baddaas soo lama dhihi karo in Soomaaliya ay ciisho xoogaa wax tabanayo, saa darteed ay u geysay?
Waxa weeyaan ninkan xorriyadoon buu ahaa. Waxa weeyaan wuxuu deydayeyna wuu waayey. Waxay fursan weyday inuu Soomaaliya u soo dhaadhaco oo uu dhaho waa saxiixayaa baddii Soomaaliya oo cadow ku soo jeediyo. Marka waxa weeyaan taa uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno. Soomaaliya ha kacdo, ha ka midoodataa, ha ka wada hadasho, ha laga wada fariisto. Waxa weeyaan annagu taas diyaar ooma nihin. Itoobiyana fargelinta ay nagu hayso ha naga dayso.
Aad baa mahadsan. Cabdinaasir, maxaa kala socotaa baddii Soomaaliya ee ay Itoobiya boobtay ee Muuse Biixi shilimaadka kooban uu ku siista dhulkii Soomaaliyeed ee ummadda dhan ka wada dhexeeyey?
Adeer, waxaan kala soconnaa xalay baan riboodka helnay. Meeshuna waa Berbera, meesha la bixiyey. Hadda ka horre Saylac baa la siiyaalay. Meeshaan Muuse Biixi iyo Xasan Baraf iyo Cumar Geelle uma taliyaan dalka. Dalka Soomaali baa iska leh. Shalayna ninkii sharafta leh oo baddii iyo webiyada soo celinaya oo la dirirayey wixii bada iyo wixii mucaarado iyo wixii ummad xidhanna, Farmaajo barqadii baa la tuura, waa loo aayay. Ma fahan? Soomaalida waxa fiicanba ma ogola. Midda kale, Muuse Biixi Berbera male, Soomaaliya oo dhan baa leh. Sool, Sanaag, Cayn, ee Raas Caseer, Raas Gabal inta ku nool ma oggolaanayaan baddaa in la siiyo shisheeye. Itoobiyana annagana khasbi mayso. Caawa ninka Laascaano joogo, ilmaha ku dhashay iyo islaanta joogtaa ma oggolaanaysa badda in la siiyo ninka la yidhaha Itoobiya.
Ma laga yaabaa marka Muuse Biixi in uu yahay nin ciilan oo Soomaalida u ciilsan, oo laga yaaba inuu Soomaali si kale intuu uga guulaysto uu ku raadinayo oo aqoonsi inuu Itoobiya ka helo maanta u siiyey bad si uu uga helo dhaqaale iyo hub iyo saanad ciidan?
Waa sax, wuxuu doonayaa aqoonsi. Waxaana laga dhaadhiciyey, Itoobiya ka dhaadhicisay Abiy Axmed inuu Sool iyo Sanaag u qabanaya hadday badda siiya. Ma fahanta? Aqoonsina wuxuu rabaa inuu ku helo, kuna heli may, lagana yeeli. Muusena waa dhacay. Ma fahanta? Halkaas Soomaaliya waxaa dhigay marka waxaa weeye markii Xasan shalay lasoo doortay oo Dani soo doortay baa Soomaaliya halkaa dhigtay. Ninkii bad iyo berri iyo dadba u dirirayay, weli lagu haysto bad dhexdeed ama berri lagu haysto, waxaa weeye ninkii soo dayn laha Farmaajo, waana la tuur. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu aqoonsi ku helo Itoobiya. Aqoonsigeeduna waxba u tarmay, Soomaaliyana kala go'i mayso. Soomaalilana meesheedaaba loogu taglay, state qaranaa dhalan doona Soomaaliya oo ka fiican Xasan Baraf. Ma fahamtay? Muuse marka waxaa laga dhaadhiciyey Sool iyo Sanaagna waa lagu xiranaya, baddana na sii. Awal baa waxa la Saylac baa la siinay. Saylac iyo Berbera baad ka hadlaysaa. Haddii hal sakeel oo biyo ah shisheeya ka darsado Itoobiya maaha, annagaan yeelin. Soomaalina waa isku duubanta, gobollo male. Mar haddii Saylac caawa lasoo weeraro, Raasgaboon ninka jooga ushiisa soo qaadanay, kan reer miyiga tooradiisa soo qaadanay, lana yeeli mayo. Reer Mudug waa diyaar. Raas Casir wiilka jooga caawa ama Raas Gambooni jooga, kaan waxba haysan badeelku soo qaaday, midna gudun buu soo qaadanaya, midna wuxuu soo qaadanaya yaambo. Halkaasaa la isugu tega. Soomaalidu waa isku mid. Maamul goboleedyada siyaasadda la isku haysta ka bax. Ma fahamta? Baddana Muuse ma leh, Muuse Biixina ma leh, Danina ma leh. Ma fahamta? Qola lama, Soomaali waa isku mid. Wadani baa la rabaa. Soomaaliya toosta weeye. Nin la xoogi kara iyo nin baddiisa laga qaadi karaa ma jirto. Dadka shacabka Hargeysa, Berberiya, Burco joogana caawa waa og yihiin inaan Muuse badna bixin karin. Ma fahamta? Waxaa keenaya adeer dowlad Siyaad Barreer waa dhacday. Habar walba waxay soo qaadatay, bac bay soo qaadatay.
Hadduu Muuse ka laabto go'aanka hadda uu saxiixay, Itoobiya waa qowmiyado tiro badan, wayna ka hub badan tahay. Haddii ay soo weeraraan ka war?
Haddaynu soo weerar, Soomaaliya dhan baa isugu tegaysaa. Ma fahamta? Lagana yeeli mayo weerar iyo waxa. Soomaaliya Itoobiya way saqaanaa. Annagu runtaan u sheegan, Itoobiya waa dal fiican oo darisanaa, walaalaan nahay. Marka badna ay haystaan waa ogna, laakiin dowlad waxaa bixin kara baarlamaan baa hadda Soomaaliya leedahay. Baarlamaanka joogaa bixin kara ama hadda baarlamaanku maanta fadhiisanaya, wasiiraduna waa fadhiisanaya. Lagana yeeli mayo, lagana yeeli mayo. Ma fahamta? Aqbalna maaha. Ma fahamta? Itoobiya, Soomaaliya dad darisaanna, walaalaanna, wax shidaana ma jiraan. Baddaanna Soomaali baa iskale. Caawa ilmaha caawa dhashaa biris wax baddii baa loo sheegaya inay Berbera tahay, Raasgambooni, Raas Caseyr.
Baaqi ugu dambeeyey ee baaqi ugu dambeeyey
Telefishinka daadismanaa kugu haysanaa.
Baaqi ugu dambeeyey ee ay reer Mudug dirayaan.
Reer Mudug waxay dirayaan dadkii halgami. Waryaa, ma naga aamustaan? Telefishinka idinka ka tagnaa, xabadaan in la dhacnaa, rataa ciyaarta idinka xishoonanaa. Haa wey.
Haddaa hadlasaan hadla. Waxa weeye reer Mudug baaqa ay dirayaan meesha gobonnimada Soomaaliya laga dhalay reer Mudug bay ahaayeen. Ma fahanti? Gobonnimada ama colaad hadday tahay ama nabad hadday tahay ama xornimo hadday tahay, Mudug baa laga dhashay. Caawa marka ninka Berbera jooga ama Seelac jooga, ninka Mudug jooga hangool buu wataa, ha diyaar garooba Itoobiya. Mana yeelino. Wadannimada ugu fiican, meesha ugu wacan oo ugu dhiiga roon oo la yidhaha Soomaaliya waa laga xoreeyaa ama gobonnimo ka dhalisa waa Mudug. Dadka reer Mudug way isaqaanaan. Ma fahanta adeer? Marka Muusana dan buu leeyahay, biyahana Soomaali baa leh. Ma fahanta? Gabadha ariga Seelac iyo ku raacaysa meesha la yidhaahdo Og iyo Guumays, caawa maay ogola badda in la bixiyo.
Waa Caaqil Cabdisamad Abshir. Waxaan aad iyo aad dareenkayga uga hadlayaa badda la yidhi Muuse Biixi iyo Abiy oo Itoobiya baa kala saxiixday shalayto. Baan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed uga xumaatay, meel kastana ka kacday. Meeshaasna waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay fadhiga ka kacaan oo ka mudaharaadaan oo dibad iyo daakhilba adduunka ka mudaharaadaan baa la rabaa. Inay iska fadhiyin lama rabo. Waddankoodii waa la qabsaday, dad ka badan oo ka hub badan oo ka ciidan badan baa qabsada oo ka dhaqaalo badan baa qabsanaya, mana ka kicin karaan maanta haddii Itoobiya meel ka soo gasho Soomaaliya. Waayo waa dad ka tiro badan oo dhowr boqol oo milyana, hubkooda iyo casrigoodana hub casriya wata. Soomaaliyana waxay maanta ka kicin karaysa ma jiraan hadday maanta meel ku habsato. Waa filcaalim, waana ku faafaysaa, waddankoo dhan bay ku faafaysaa. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad sameeyaan oo meel kasta ka kacaan oo gobol iyo caasubad iyo tuulaba ka kacaan oo mudaharaad horta marka hore sameeyaan. Marka horena meel ay isugu yimaadaan oo dowladdana aan ugu baaqayaa, iyagaa waddanka dowladdu ah, arrintaas ay si kulul uga hadlaan oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtaba ay gaarsiiyaan arrintaas nimanka Itoobiya ay waxaynayaan oo Soomaaliya ay ku kala jarjarayaan. Marka dowladdana saasaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa, iyagaa waddanka dowladdu ah, inay caalamka gaarsiiyaan oo adduunka oo dhan gaarsiiyaan oo Itoobiya gardarrada ay waddo ay gaarsiiyaan meel kasta baan dowladdana ka codsanaynaa. Haddana inay fadhiyaan waa ka warqabnaa oo iyada laftigeeda u fadhiyaan baan ka warqabnaa. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay meel kasta ka diyaargaroobaan oo fadhiga ka kacaan. Waddankii waa la qabsaday, waana lagu soo duulay, Itoobiya lagu soo duushay. Muuse Biixi baana u saxiixay, wuxuu doonahayo oo weligii la dirirayo, Siyaad Barrow la dirirayana intaasay ahayd. Marka Soomaaliya fadhiga ka kaca.
Waayo caaqil, maxaa dareentay markii aad maqashay in Itoobiya baddii Soomaaliya la siiyey xalay?
Haddee xalay maba seexanba, xalaytoo dhan maba seexanba, hurdadii baa iga tagtay. Calashaan ciil awgiis baa hurdadii baa iga tagtay. Marka dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna dareenkooda aad buu u kacsan yahay. Wax la xisaabi kara ma aha oo maanta qof Soomaaliya isweydiinayo. Dee dareenkayga aad buu u kacsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ila mid oo kulli waa wada kacsan yihiin, dhiiggaa ku wada karay.
Caaqil, marka Muuse Biixi iyo reerkiisa Somaliland iyo dadkiisoo dhanba xaggaa degan Soomaali waxbay ka tabanayaan, soo taa macquul maaha inay u geyso inay shisheeyaha ay ku biiraan?
Maya, taa muhiim ma aha inay sheeyo ku biiraan, ma aha. Sheeyana waxba u tari maayo. Soomaali waxay ka waayeen u tari mahayaan, ee sheeya u tari mahayaan. Waddankaagi mar haddii la qabsado oo dowlad kaa xoog badan ay qabsato oo soo gasho oo aan bad lahayn oo 200 oo milyana, haddee weligoodba kaaga kici mahayaan, waddankao dhan waa ku faafayaa. 20-ka litir oo Muuse Biixi sheegayana waa ka badsanayaanoo Somaliland oo dhan bay qabsanayaan. Marka waa in arrintaas laga kaco oo Soomaalida ay ka kacdo oo dowladdu ka kacdo fadhiga oo adduunkao dhan iyo meel kasta adduunka la gaarsiiyo warkaas. Sidaasaan anigu ku baaqayaa dowlad iyo shacabba, sidaasaan ugu baaqayaa.
Adigoo ku hadlaya afka gobolka Mudug, maxay tahay baaq ugu dambeeyaa Soomaali u dirayso?
Waa inaa horta marka hore ka kacdaan fadhiga, oo waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan oo meel ka mudaharaadaan gobolka Mudug oo Puntland oo dhan ay ka mudaharaadaan oo tusaan marka hore dadka Soomaaliyeed mudaharaadka tusaan. Haddii fadhiba maanta idinma jiro, waxaad ku fadhidaan waa in laydinku soo socdo oo laydin qabsado oo sida muxuu ahaaye Falastiin adduunka laydiin kala tuuro. Bes intaas keliya aad sugaysaan haddiina fadhiga ka kicin.
Ee Soomaaliya ah.
Soomaaliya.
Horta waan soo dhaweynayaa Daljir sida hufan ay ugu shaqaynayso, Radio Gaalkacyo sida hufan ay ugu shaqaynayso dadkeeda, mar walbana ay shucuurtooda iyo la soconayso dhaqdhaqaaqooda.
Waayo Cabdinaasir, waxa kaa weydiinayaa baddii Soomaaliya habeenkii xalay ay u dabaaldegaysa Itoobiya inay qayb qaadatay.
Wallaahi waa nasiib darro kolley qof kasta oo Soomaaliya anuu ila daran yahay. Anigana xalay dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsanaa, sababtoo ah Waxaa la nin muuradiis la galay maankiisa waa la galay.
Garabkaaga waa baxay.
Waxaa weeye runtii xalay in dowlad daris aan nahay oo jaarna aan nahay, colaad soo jireen naga dhexay, ay xalay u dabaaldegayso inay dhulkaygii ay qaadato. Runtii aniga nasiib darray ii tahay, shucuurteedana lama soo koobi karo.
Cabdinaasiroo, waxaa dhici karta in aabbaha, adeerka ama awowga uu maanta dhintay oo uu u dhintay difaaca Soomaaliyeed isagoo dagaalkii 7-7 ku jira. Haddana waxaa qabtaa astaantii calanka Soomaaliya. Maantana waxaa tahay nin dhallinyara oo ku nool gobolka Mudug. Waxaana maanta dhagaha ku soo dhacaya in baddii Soomaaliya Itoobiya ay bilaa dagaal iyo weliba ayadoo kharash xitaa ka bixin inay iska qaadato, saxiix loo saxiixay.
Walaalle, waa sax. Horta wallaahi nasiib darro weeye maanta in cadowgayga dhulkayga ku dabaaldego oo uu doonayo inuu qaato, birina anuu rabaa inuu igu darsado oo i gumaysto. Taasina waa midii awoowayaashay iyo u soo dhinteen iyo adeerayaashay. Horta Soomaali ee meesha la yidhaahdo Somaliland mid baan odhanayaa, Itoobiyana mid baan odhanaya, Soomaaliyana mid baan odhanayaa. Somaliland waa maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliya. Dhulkana Soomaaliyana dhul ma kala lahan. Waxaan leenahay Soomaali baa tiin, horta ciddaa tiin aqoonsada baan leeyahay. Somaliland dhulla ma lidin, hayb gaarada ma lihin, inaad yar gaarada ma lihin, Soomaali baa tiin. Horta taa Allah idinku anfaco. Somaliland baan leeyahay. Itoobiyana waxaan leeyahay waxaa tihiin dowlad jaarkaya ah oo deriskaya ah, darisnimo ayna ka dhexaysa, xurmayn baa ayna ka dhexaysa. Hadday idila tahay inaad rabtaan in dhulka inaad tartiib ku qaadan maysaanin. Darisnimada ilaaliya, wada degnaanshaha, wada noolaanshaha ilaaliya. Halkan waxaa ku nool malaayiin qof oo reer Itoobiya ah, xaggana Soomaali baa ku nool. Waxaana keenaya darisnimada. Laakiin dhulku xuduud baynu kala leenahay, xuduudkiina ku ekaada, annaguna kaayagaan ku ekaanayna.
Cabdinaasir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Waxaa ii haray Soomaaliya haray. Soomaaliya waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka waddankaana idinkaa u dhaartay. Saylacna waxay ka mid tahay waddamadaad u dhaarateen bay ka mid tahay. Ilaahay ka cabsada, mowqifkiina caddeeya, saxiixa tuugada iyo waxyaalaha laga sheekeynayo waxaa weeye ka joojiya waddanka. Ilaahay baa idila xisaabtamaya. Waxa weeye maanta maalin ahayn baa jira, kitaab baadna dhe asagaa idin laynaya. Waa inaad arrintaasi si degdeg ah dadka aad uga shaafisaan.
Waaye, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland maxay tahay tabashada ay qabto oo ay maanta u soo raacaysa cadowga Soomaaliya iyadoo ku soo fasaxaysa dhulkii ummadda Soomaaliyeed?
Somaliland waxaa weeye Soomaaliya weligeeda isleen jidhay, waxbay tirsanaysaa. Soomaaliyana qof aan wax tirsanayn ma jiro, laakiin markii innaga waxayna ka dhexeeyaaniin oo cadow yimaado, wixiina ka dhexeeya waa inay meesha ka baxaanin. Somaliland waxaan leeyahay wixii shalay aynu dhahnay innaga waxaa weeye taasi halkaa inoo taal, laakiin cadowga shisheeye yaynu isu soo raacan. Intaasaan leeyahay.
Maxamed Cali Farey, Kaahiye Media.